Assalaamu calaykum. Midani waa Sang E, waa inan yar oo youtuberada ah, waxayna channelkeeda kusoo gudbisaa muuqaalo kala duwan. Mararka qaar waxay soo gudbisaa iyadoo cunto karinaysa.
She cooks.
I think that something's missing.
Mararka qaarna waxay soo gudbisaa iyadoo samaynaysa vlogs.
Guess where I am right now? Everything is under control.
Sidoo kale mararka qaar waxay soo gudbisaa iyadoo oo buuraha koraysa.
Nice to see you again.
Haddaba intaa waa isla fahnay, waa youtuberada caadiya oo la yaqaano. Haddaba qisada gabadhan yar ayaa caalamku waxa ay soo jiidatay si la yaab leh, maxaa yeelay dhibaatada waxa weeye waxa ay ka soo jeedaa North Korea. Waa taqaanaa Waqooyiga Korea, qof kastoo adduunka ku nool Waqooyiga Korea waxaynu odhan karnaa waa xabsi dhegada ka furan. Sidee haddaba ayay gabadha yar ugu suuro gashay inay internetka ka hesho, YouTube-na ka soo gasho, YouTube-na ku dhex samaysato North Korea, inagoo og YouTube baad sheegaysaaye lagama ogola North Korea wax la yidhaahdo internet? Qisada gabadhan yar ayaynu maanta kusoo qaadan doonaa muuqaalkeenna. Fadlan subscribe saar intaynu bilaabin muuqaalkeenna oo kusoo biir channelkeenna. Soo dhowaada. Haddaba intaynu ka hadlin qisada gabadhan yar, bal aynu isla eegno xaalka waddanka North Korea ee Waqooyiga Korea. Sani horeba usoo sheegnay, Waqooyiga Korea waxaa lagu naanaysaa xabsiga, the Great Prison, xabsiga weyn baa lagu naanaysaa. North Korea waxaa la sheegaa in aan la ogolayn waxa la yidhahdo internet. Markaad joogto North Korea lagama ogola internet. Keliya internetka waxaa isticmaalaya dowladda iyo dadka u shaqeeya ama shaqaalayaasha dowladda, sida wasiirada, xildhibaanada ama qof walba positionka iyo dowladda. North Korea lagama ogola gaari wadista, qof caadiya inuu gaari iska wato. Waxaad arkaysaa caasimadda weyn ee North Korea ee Pyongyang, waxaad ku arki kartaa waddooyinka waaweyn oo hawanaya oon wax gaadhiya dhex maraynin. Sidoo kale North Korea raggu waxay u jartaan siddeed qaab oo keliya, dumarkuna intaa in leeg ayay u jartaan, oo laguma ogola sidaad doontid xor uma tihid oo timahaaga u goosan maysid. Saynu la soconaba, North Korea waxaa ka taliya ama ka arrimiya wiilkan yar oo lagu magacaabo Kim Jong Un. Kim Jong Un waxa uu ka dhaxlay aabbihii ayuu ka dhaxlay xilka, wuxuuna dadka ula dhaqmaa sida dadka inuu iska leeyahay ama slaves ama addoomo oo kale ah. North Korea sidoo kale adduunka way ka caagan tahay, oo dadka ku nool North Korea ma oga waxa adduunka kale ka dhacaya. Yacni waxay la mid tahayba iyadoo ku taalla qaarad kale oo adduunka ah. Yacni dadka ku nool North Korea haba yaraatee waxba kalama socdan adduunka waxa ka dhacaya. Keliya dowladdu waxay u ogoshahay in ay wax ka dhigaysaan hal TV oo dowladdu leedahay. Adigagana ku nool America, Yurub ama Asia, waxaad awood leedahay inaad qolkaaga fadhiga fadhiisato, TV-ga shidato, aadna ka daarato TV walba oo niyadaada kusoo dhacayo, musalsalaadka, filimaanta, wararka, YouTube-ka. Balse markaad North Korea joogtid, no, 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 arrinku taa wuu ka duwan yahay, oo keliya markaad TV-ga shitaba hal kanal weliba dowladdu ay leedahay ayaa ku jira, taas oo ku dareensiinaysa xaalka North Korea ay uu marayo. North Korea waxaan odhan karnaa dadka waxaa loo kontaroolaa si aan caadi ahayn. Haddaba xaaladdaas ayay ku sugan tahay waddanka yar ee North Korea. Haddaba aynu nimaadno qisada gabadhan yar ee Son E. Son E waa gabadh yar oo 11 jir ah oo ku nool waddankeeda North Korea ama Waqooyiga Korea. Haddaba gabadhan yar ayaa waxa ay furatay YouTube markii taariikhdu ahayd 2022-kii. Haddaba saynu aragnayba, gabadhan yar waxaad aragtaa in ay si fiican luqadda Ingiliishka uga hadli karto, waliba British accentka ay uga hadli karto, taasoo sababtay ayaa la sheegaa in ay ka baratay hooyadeed oo xilligaa joogi jirtay waddanka Britain ama Ingiriiska. Gabadhan yar waxay YouTube-keeda soo gelaysaa muuqaalo kala duwan, vlogs, cunto karayn iyo waxyaalo kale. Haddaba gabadhan yar ayaa waxay haysataa wax ka badan 30,000 oo subscribers. Okay, haddaba aan isweydiino, sidee bay haddaba gabadhan yar ee Song A ku furatay YouTube, inagoo og North Korea inay tahay xabsi dhakada ka xidhan oo iska daa YouTube aan la ogolayn social media? Haddaba haddaynu isweydiino, jawaabtu waxay noqonaysaa Son E waxay ka soo jeedaa dadka filada ama cidda filada. Waxaan ka wadaa Son E waxaa awow u ah in lagu magacaabo Golki oo sir hore oo kasoo shaqeeyey North Korea. Sidaa darteed Song E waxay ka soo jeedaa dad ka shaqeeya ama saameyn weyn ku leh dowladda North Korea. Sidaan horeba soo sheegnayba, internetka waxaa loo ogol yahay inay isticmaalaan dadka North Korea, siiba dadka hogaamiyaasha ah ama siyaasiyiinta ah. Sidaa darteed awowgeed iyo aabaheedba waxa ay ka shaqeeyaan dowladda, sidaa darteed ayay u heshay inay internet hesho. Kabacdina waxay samaystay YouTube. Halkan waxaan uga jeednaa Inay ka jirto cadaalad darro weyn North Korea, maxaa yeelay qof walba North Korea ku nool iskama heli kara internet, balse waxaa nolosha aadka ugu qurux badan ku nool keliya dadka hogaamiyaasha. Waxay degan yihiin dadkan hogaamiyaasha ama siyaasiyiinta guryo qurux badan, gawaadhi, wax walba oo qurux badan niyadaada kusoo dhacay, halka dadka caadiga ee shacabkani ay dulman yihiin oo ay ku jiraan xabsi xagga sare ka furan. Sidoo kale, wixii ka dambeeyey 2022-kii waxaa soo caanbaxay channelo YouTube iyo sidoo kale pages TikTok oo viral noqday. Pageskan TikToka ayaa waxaa daawaday dad aad u fara badan oo trendy ah, iyagoo dhahaya sidaas ayay u qurux badan tahay North Korea, ayagoo ka soo duubaya muuqaalo aad iyo aad u qurux badan. Haddaba dowladdii North Korea ayaa waxay dareentay, ayaa waxay aragtay in channeladan laga dhex leeyahay waddanka. Sidoo kalena waxay dareentay in pages badan oo TikTok ah laga leeyahay waddanka gudihiisa, taasoo dhalisay in dowladdii North Korea ay dhammaanba kusoo rogto in la ban gareeyo pageska TikToka iyo YouTube-kaba. Haddaba Songe ee gabadh yareed ee page YouTube-keedii, pagekeedii YouTube, haddaba Songe ee channelkeedii YouTube markii hore waxay soo dhigi jirtay vlogs. Markii dambena YouTube-ka ayaa qabsaday oo waxay soo dhigtay wax aan loogu talagelin YouTube-ka, maadaama YouTube-ka uu ku qabsanayo oo strike ku saarayo. Sidoo kalena dowladda North Koreana waa ay ban garaysay dhammaan kanaaladii YouTube-ka ahaa iyo TikTok pageskii oo dhan way xidhaan.